Degdega, daawadayaal, laba dekadood oo waaweyn oo Sacuudigu leeyahay oo weerar culus lagu qaaday oo labaduba haatan lagu soo warramayo inay gubanayaan, yaa ka dambeeya? Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib maalintii Jamcaha ayadana soo dhaaftay inay Sacuudiga, Turkiga iyo weliba Bakistan heshiis ay saxiixdeen. Ma jirtaa cid sheegatay weerarkan? Barnaamijkan intaynu ku guda jirno ayaad ogaan doontaan wax allaaliya wixii warar oo kusoo kordhay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa lagu soo warramayaa kansarkii kaga dhacay xubinta taranku haatan jirkiisa intiisa kale inuu ku fiday oo uu lafaha weerar culus uu ku hayo. Wiil ka mida wiilashiisa ayaa arrintaasi qoto dheer ogaga hadlay. Waxaynu eegi doonaa haddaba barnaamijkan intaanu ku guda jirna iyadana. Maxaad kala socotaa xogta warbaahinta inteeda badani aysan tabinaynin, luuqaday doontaba ha ku hadashee, ee ku saabsan wadaxaajoodka hoose ee haatan markaas la rajaynayo in ay hana qaadaan dhowaan ee u dhexeeya dowladda Sacuudiga iyo Xuutiyiinta iyo qorshaha fog ee Sacuudiga iyo Turkigu ay ka leeyihiin Badda Cas? Taariikhdu waa 9-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii labaad tan iyo saaka intuu waagu baryay. Khiyaarta sharaftii karaamada leh, meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale haddii la yidhaahdo diyaar garo. Isku soo noqod wanaagsan. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilownay dowladda Sacuudiga ayaa haatan xilliga barnaamijkan aynu duubayno waxaa ku socda weeraro lala beegsaday labadan dekadood oo idiin muuqda, oo midna ay dhacdo markaas Persian Gulfka, midna markaa Badda Cas ay kulaalayso Jazaan. Haddaba labadan weerar isku marka la qaaday ee isdaba joogga ah, yaa ka dambeeya? Yaa lagu tuhmayaa? Wararka ka soo baxay waa maxay? Maxayse oga dhigan tahay wadamadii maalintii Jimcaha ee heshiiska saxiixday ee Sacuudiga uu ka mid ahaa? Waa marka koowaad ee caalamka warbaahintiisa intooda badan farta waxay ku fiiqayaan dowladda dalka Iiraan, laakiin Iiraan ju iyo ja lagama hayo. Sabab ay haatan u weerartana ma jirta ayay leeyihiin khubarada ka faallootay. Sababtu waxa ay tahay Maraykanka iyo Iiraan wada xaajood dadban ayaa u socda oo duqayntii Maraykanku ku hayay waa joojiyey. Sidaas awgeed Iiraan sababay iyadu Sacuudiga u weerardha ma muuqato. Maya, sidaas maahana. Iyadoo xabadda la joojiyey si ku meel gaar ah ayuu Iiraan waxa ay weerartay toddobaadkii lasoo dhaafay, 2 toddobaad ka hor, waxa ay weerartay saldhig military oo Maraykanku uu leeyahay oo ku yaala dalka Urdun ama Jordan. Sidaas awgeed waxaa suurtagala Iiraan inay og tahay xog markaa dhabaha kusoo jirta oo ay hayso ama sir ay la socoto, sidaa awgeedna Sacuudiga u weeradhay. Maxay u sheegan weyday? Maxay u sheegan weyday? Maya, sidaasoo keliya ma ahane, waxaa jira Iiraan iyo Sacuudiga wadamo ka baxsan oo doonaya halkan qalalaasa inay ka dhacdo si Sacuudiga dagaalka loo soo geliyo. Sidaas awgeed ayaa weerarkan loo qaaday oo markaas waa false flag waxa la yidhaahdo in inverted commas. Khasaare noocee ayuu geystay? Wararka horudhaca ee Sacuudiga ka soo baxaya waxa ay sheegeen in khasaaraha soo gaaray uu aada u yaryahay, isla maraxaantaasna haatan gurmadka degdega ee la dagaalanka dabka ay markaa ay xakameeyeen dabkii halkaa ka kacay labada dekadoodba. Waxa kale oo suurtagala Sacuudigu inuu markaas uusan rabinin khasaaraha la gaarsiiyey in la sheego, inuu sheego oo aan loo arkinin meel dayacan. Iyaduna waa arrin suurtagal ah. Haddaba arrimahaas ayaa haatan daaran. Weerarkaasna haatan waa istaagay. Meesha uu ka yimid Sacuudiga ma uusan sheeginin. Shakina kuma jiro warar kala duwan inay kasoo baxayaan. Waxaan idiin xaqiijin karnaa inta barnaamijkan aynu ku guda jirno, haba yaraatee wax kusoo kordhay hadday jiraan, in aynu idinla wadaagno. Shan warbaahin oo waaweyn ayaan isha ku haynaa oo aan u update ka sugayno muuqaalkan kooban inta aynu ku jirno. Su-aasha kale isweydiinta la, daawadayaal, waxa ay tahay: maxay ogaga dhigan tahay wadamadii ayagoo heshiiska saxiixday haddii dowlad la weeraro kuwa kalena in lasoo weerari karo, inay weerarka kasoo qeyb qaadanayaan iyo difaaca dalkaas? Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan ayuu ahaa shalayto, xalay fiidkii yidhi: waa NATO articlekeeda shanaad oo kale, oo haddii mid la weeraro inteena kalena dagaalka waa soo gelaynaa oo qayb ayaanu ka noqonaynaa. Sidoo kale waxa uu sheegay Iiraan inaysan u dan lahayn, hase yeeshee haddii Iiraan ay mid ka mida wadamadaas soo weerarho inay ayaguna weerarka kasoo qayb qaadanayaan. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga dowladda dalka Bakistan, Khawaaja Asif, ayaa isaguna dhankiisa sheegay, qoraalkan bartiisa Twitterka uu soo dhigay ayuu ku xaqiijiyey articleka shanaad oo NATO oo kale inay tahay, islamar ahaantaasna wadamada Muslimiinta ah inay markaa kasoo qayb galaan oo ay yeeshaan markaas difaac midaysan oo ay meel kasoo wada jeestaan in loo baahan yahay. Warbixin dheer oo faallaha laga qoray ayuu sidoo kale ku sheegay markaas in ay difaacayaan haddii labadaa wadan lasoo weeraro. Marka Bakistan iyo Sacuudiga iyo Turkigu isku luuqad ayay ku hadlayaan. Haddii la xaqiijiyo inay Iiraan noqoto, ma weerari doonaan? Haddii aynu hadalka Xakiin Fiidaan, wasiirka arrimaha dibadda Turkiya, aynu qaadanno, waxa uu leeyahay waa weeraraynaa. Arrintaas oo dhacdana waxaa la leeyahay gobolka dab ayaa ka kacaya iyo dagaal hor leh. Oo sababtu waa maxay? Sababtu waxay tahay Iiraan iyo Pakistan, Iiraan iyo Sacuudigu, Iiraan iyo Turkiya waxay leeyihiin markaas xuduud ayay leeyihiin labadaa wadan. Waa kan warkiisii horeen idinkugu soo gudbinay, uu leeyahay waa articleka shanaad, Iiraanna anagu umadan lihin. Waa warbixin dheera galo, intaan baanu kasoo goynay. Umadan lihin, laakiin waa haddii lasoo weeraro waa isdifaacaynaa. Marka haddii la xaqiijiyay inay Iiraan tahay, ma soo gelayaan mise ma soo geli doonaan? Hadalkiisa markaynu eegno, waa soo gelin ayuu leeyahay. Wasiirkii kale ee gaashaandhigga Bakistanna waa aniga hadda idinla wadaagay. Marka hadda waxaynu sugaynaa un yaa Sacuudigu arrintan uu farta ku fiiqayaa, cid sheegatay ma jirta. Wixii wararoo kusoo kordha waanu eegi doonaa in yaroo daqsi loo xiira haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclahay haatan inoo gudbo xubinta labaad ee arrintan la xiriirta ee ku saabsan markaas dowladda Sacuudiga iyo weliba Xuutiyiinta wadahadal hoose oo markaa u socdo oo saxaafadda inteeda badano aysan haatan tabinaynin. Sacuudiga waxaanu la soconaa toddobaad iyo bar ka hor in uu tegey markaas wasiirka gaashaandhigga Khaalid bin Salmaan inuu tegey Washington, xilli Netanyahu uu markaa halkaa isaguna uu joogay. Ayuu waxa uu markaas Aqalka Cad ee Maraykanka u sheegay oo Donald Trump iyo weliba madaxda kale ee Maraykanka oo madaxweyne ku-xigeenku uu ka mid yahay ayuu u sheegay in ay ku filan yihiin Xuutiyiinta, dagaal inay kala soo qayb galaan oo ka qayb qaataanna aysan doonaynin, arrinta Xuutiyiintuna Sacuudigu meel uu dhigayo. Warkaas waxa uu ahaa war markaas Sacuudigu uu ogaa in ay markaa hawl ay wadaan, laakiin faallo iyo faahfaahin badan uusan ka bixinin. Xogta haatan aynu hayno bahdeena Brit Somali TV waxa ay sheegaysaa Sacuudigu inuu doonayo gebi ahaanba inuu cunaqabataynta Xuutiyiinta uu ka qaado, oo Xuutiyiinta waxaa curyaamisay cunaqabataynta muddada dheer saarayd wixii laga soo bilaabo 2015-kii ilaa iyo haatan. Gaajo, silic, saxariir, daawo la-aan, dhaqaale daro ayaa ka jirta inta Xuutiyiintu ay ka taliyaan. Marka dhowaana waatuu ku dhawaaqay uu yiri Jordan ayaa waxay la timid qorshe ah inay diyaarado ay markaa ay ka degaan Sanca ay ka degaan oo macaawino wada. Marka waa koofiyad kale oo Sacuudiga uu qabo, laakiin Jordan waa loogu wanqalaya, laakiin hawsha Sacuudiga ayaa fulinaya, ayaa gadaal ka jooga, duulimaadyadana dowladda dalka Jordan ayaa fulinaysa. Tallaabo ay Xuutiyiintu soo dhoweeyeen ayay ahayd, inkastoo aysan hada qaadin. Haatan hadallada socda waxay tahay cunaqabataynta in laga qaado, gaajada, ammaan darrada iyo weliba lagala dagaalamo markaas aqoon darrada oo dalkaas, gaar ahaan inta Xuutigu haysto, aad iyo aad markaas kor loogugu soo qaado, dowladda kale ee Yamneed iyo ayagana markaa dib la isugugu soo celiyo ee caalamku uu aqoonsan yahay, Sacuudiguna uu aad u taageero. Halkaas hadafkii ujeedadu ka leeyahay waxa ay tahay haddii Xuutiyiinta heshiisku meel gaara la sameeyo ama gacan kurimisa, sidaan oo kale ayaa dhacaysa oo waa soo rogaal celinayaan. Marka wuxuu rabaa once for all Maxamed bin Salmaan arrintan inuu meel ogaga soo haro oo ciidamada la qoraya ay noqdaan kuwo markaas aad u taageersan dowladda Sacuudiga iyo dowladda Yeman ee Sanca Cadan fadhida Ee markaa caalamku uu ictiraafsan yahay, si Badda Cas aysan haba yaraatee wax dhibaata ogaga imaanin dambe iyo isbaaro loo dhigta. Arrintaas dowladda dalka Turkiga ayaa aad iyo aad iyo aad ugugu taageersan, waxaana la rajaynaya ayaa leeyahay inay arrintan ay hana qaado. Laakiin waxa ka horeeya arrinta u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka in lasoo afjaro, waana tii Maxamed bin Salmaan uu Trump khadka taleefonka kula hadlay, dagaal inuusan soo qaadinna ku qanciyey, sida saxaafaddu ay sheegtay. Si kastaba ha ahaato, dagaalkaas Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyoon istaaginin kan inuu istaagi doono uma eka. Sidaas awgeed Sacuudiga iyo Turkiga, Qatar iyo Pakistan wax allaale waxay awood lahaayeen waxay isugu geeyeen sidii Donald Trump dhagaha loogaga eedaami lahaa ee uusan u maqli lahayn ra-iisul wasaaraha doorashada culus ay kusoo socoto ee Tel Aviv, oo halkaas markaas xabad joojin rasmiya laga hirgeliyo. Sida oo kale Sacuudigu waxa uu gadaal kala shaqaynayaa dowladda Cumaan ayaa lagu soo waramayaa, oo uu ku qanciyey markaas inay Iiraan marinbiyoodkan ka wada shaqeeyaan oo xal laga gaaro. Taasoo haddii ay xalinsanto, Xuutiyiintu sababay Badda Cas u xiraan ma jirto. Faqriga iyo dhibaatada iyo dowlad xumada haddii lagala dagaalamana, waxaa muuqata dowladda Yeman inay cagaheeda ku istaagi doonto. Garo oo xasuusnow daawada, Yeman dal sahlan ma ahan. Haddii aynu taariikhda wax yar aynu dib u jalleecno. Allahu waa idinka raaligelinaya, note baa iga lumay. Yes, waa helay. Dowlad aad u sahlan, dowlad sahlan ma aha dalka Yaman iyo dadka reer Yamaneed. Sidoodaba taariikh fog ayay leeyihiin. Meel yar ayaan rabaa inaan kasoo qaado. Waxaynu ognahay Ottoman Empire-kii inay isku dayday inay qabsato 1538 markuu sanadku ahaa, oo ay ku guul daraysteen muddo yar kadib. Haddana ay 1600kii ay soo rogaal celiyeen oo ay haysan waayeen. Ingiriiska ayaa hadda ka hor qabsaday. Wadamo fara badan ayaa isku dayay meeshan inay maamulaan oo ay qabsadaan. Dadka Yamaneed waa dad dagaalka aada u yaqaana, isla mar ahaantaasna aad iyo aad u adkaysi badan ayaa la leeyahay. Sacuudiguna wuxuu hadda ku gowracan yahay inuu la heshiiyo oo arrinta lasoo gabagabeeyo, waxaana la isku waafaqsan yahay Sacuudigu inuusan dagaal oga adkaan karaynin, juqraafi ahaan meeshay degan yihiin oo misigta isaga tolan yihiin iyo marinbiyoodkaas Baabul Mandab ayaana markaas loo aanaynayaa. So Sacuudigu Iiraan iyo Maraykanka nabadooda inuu ka shaqeeyo, isagoo wadamada hadda soo hadal qaadnay garab ka helaya, iyo weliba arrintan Xuutiyiinta oo u eg in lasoo gabagabaynayo. Waan eegi doonaa wararka live-ka imaanaya, balse haatan hadna halkaas iyo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, jaale Joe Biden. Joe Biden aad iyo aad iyo aad ayaynu u xasuusanaa ninkan. Horey wuxuu ahaa vice president ayuu ahaa madaxweynihii hore ee ka horreeyay isaga, Barack Obama, laakiin dhowrkii sane u dambeeyey ee xukunka uu hayay wuxuu aad iyo aad caan ugu ahaa duqeyntii Gaza ayuu wuxuu ka geystay gacan aad iyo aad iyo aad u weyn, sida lagu eedeynayo xukuumadda Israa'iil mas-uuliyiinteeda qaar ka midana ay sheegeen marnaba isaga iyo markaas vice presidentkiisii Kamala Harris inaysan midkoodna marnaba Israa'iil aysan ku oranin waxa aad samaynaysaan raalli kama nihin, balse hil iyo hoo ay siiyeen duqeynta, weerarada ay aad iyo aad ugaga qayb qaateen dhinac walbaba. Waxayna khubarada dhaliisha ay aaminsan yihiin inaysan Israa'iil dagaalkaas wadi lahayn, dadka faraha badanna aan la dili lahayn haddii Joe Biden uusan madaxweyne ahayn. Dibadbaxayaashii Maraykanka ayaa waxay ugu yeerayeen "Genocide Joe", xasuuqihii reer Gaza ayay ugu yeerayeen. Si kastaba ha ahaatee, ninkii waxaa ku dhacay xanuunka xubinta taranka ragga kaga dhacay ee kansarka ee prostate la yiraahdo ayaa ku dhacay. Dabadeedna wiilka uu dhalay ee kan yar ah ee Hunter Biden la yiraahdo ayaa waraysi uu BBC da siiyey ayuu kaga waramay aabihiis inuu markaa xanuunkii uu haatan uu ku fiday kow, isla mar ahaantaasna fiditaan keliya maahane ee jirka intiisa kale, gaar ahaan lafaha, uu haatan weerar culus uu ku hayo. Waxayna u egtahay, siduu hadalka u dhigayey, meel aan waxba laga qaban karaynin haatan inuu joogo. Waxa uuna sheegay xanuun xaddhaafa ah oo uusan u adkaysan karinin oo aan kala go' lahayn inuu hayo, xanuun xaddhaafa Oo aan kala go' lahayn in uu markaa la daala dhacayo ayuu sheegay. Wuxuuna u hadleeyay si dareen ku jiro, xanuunna barana laga dareemayo inuu markaa aad iyo aad ugaga daqnanayo xaaladda aabihii uu ku sugan yahay. Waayahay, sida oo kale daawadayaal, haddii alla yidhaahdo, waxaynu mar idiin soo casumi doonaa barnaamij ragga u gaarka, Doctor Abshir, sida loo ogaado xanuunkaas inuu ku hayo iyo in kale, oo waxaad la saaxiibaysaa markaas kolayga yarkaa kaalusha ayaad la saaxiibaysaa. Waxaadna baranaysaa in buro ku taalo, in wax buuran ku yaalaan, si aad u ogaatid. Si cajiibo hadda kahor uga sheekeeya maraan waraysi la yeeshay, inaan soo celino aad bay ila muuqataa, si ragga Soomaaliyeed ay xubintooda taranka ay markaas xaaladeeda si dhow ay ula socdaan. Waayahay, haddii aanu eegno haddaba wax warar oo kusoo kordhay haddii ay jiraan weeraradan isdaba joogga ee dowladda dalka Sacuudiga dekedeeda saaka lagu qaaday. Iyo cid sheegatay haddii ay jirto intaba. Waa hagaag. Aljaziira haddii isha marinay, haba yaraatee wax ku saabsan oo ay sheegaysaa ma jirto. Let's have a look Reuters. Soo dhaweynaya khiyaare meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaliga aana siiseen. Waayahay, let's have a look Herald, waxa iyaguna ay arrintan ay ka qorayaan. Waayahay. Waa hagaag. Herald waxay qoraysaa in markaas Sacuudiga weerar lagu qaaday, laakiin malahayaa weerarka ku qaaday ma ay sheegayaan haba yaraatee. Dabkii in la baktiyey ayay sheegayaan, firefightku ay ka hortageen, isla mar ahaantaasna Xuutiyiinta farta lagu fiiqayo, laakiin cid sheegatay haba yaraatee ma jirta ayay leeyihiin. Laakiin xilliga barnaamijkan uu soo gaaro waxaan rabaa insha Allahu tacaala xog fara badan oo kale inaynu heli doono oo aynu idinla wadaagi doono. Hagaag khiyaare, aad baa umahadsantihiin 100%. Intaas ayuu barnaamijkeenu ku egyahay. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono annagoo isku duuban, waxaanu idin leenahay waqti waa idiin wacnaada daawadayaal, nabadgelyo.